Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay inay ka laabteen mooshin ay hore uga keeneen madaxweynaha maamul goboleedkaasi Maxamed Cabdi Waare. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay inuu dib u dhac ku yimaado doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo golaha shacabka ka hor akhriyey wax kabeddelka hindisa sharciyeedka hantidhowrka qaranka. Guddiga dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo gaadhay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Qodobada dibaddana daawadayaal, tirinta codbixinta doorashooyinka ee dalka Cameroon oo socota iyo sida oo kale kooxda Taalibaan oo ku baaqay ciidamadoodana ku amray inay weeraraan goobaha doorashooyinka ee baarlamaanka ee dalka Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygan uu socdo. Hase ahaatee intayna faahfaahintooda u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.